Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, my YouTube family, meel kastoo joogtiin waa in salaamayaa. See tihiin, asxaabay? Good morning. Subaxay ii tahay. Maanta waa Saturday. Saturday ma shaqayn jirinin, marka maanta waxaa waaye qolyaa iga inkaarsadeen maa la dhahaa. Shaqaa maanta gelaya, asxaabey. Waxaa waaye ani caregiver ahay, marka caregiverkii kaloo ila shaqaynaya shaqada off qaatay, so anaa shiftigii bedelaya maanta. So Sunday, Saturday routine ma jiro, waxa ma jiraan. Marka wax yar oo waxaan rabaa inaan la qaybsado faa'iido aan aad uga helay, asxaabey. Insha Allah waxaan rabaa inaan la qaybsadaa waxta gaarigayga ku dhex jiraa. Hawadana waxaa waaye ciryaamo waaye maanta, qoraxda daruuray ku jirtaa, marka mugdi si fiican la iima arko. Adeegan soo qaaday, gaariga dhanaa buuxaba. So guys, waxaan rabaa inaan la qaybsado wax aan aad iyo aad uga faa'iiday habeenkii. Maasha Allah, hadda waxaan seexdaa, asxaabay. Faa'iidada hurdada aan ka helay iyo hurdada faa'iidada ay leedahay rabaa inaan la qaybsado. As you see wejigayga, asxaabay, koley aniga saa isugu jeedo, inkastoo mugdi aan ku jiro, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan kaga faa'iideeyo. Waxaan seexdaa hadda sometimes 8:30, markaan ugu dib dhaco 9 o'clock. Cishaha markaan iska bixiyo waa ka dhacaa, digtaa iraahdo salaada subxi asoo kaca. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saa ujeediin, qofka markuu dhafarsan yahay oo hurdadiisu aysan toosnayn, waxaa lagu gartaa indhaha meeshaas kore ma aragtaan? Qofka goday gelaysaa, xataa adigoon qof weyn ahayn oo da-daadii baa ka weynaanaysaa. Meeshaas indhaha ah waxaa isleedahay hilibkiiyaa kala cararay. Meeshaas ma ujeedaan? Meeshaas halkaas kore hadda aniga saas markaan dhaho way hilibaa soo koraya. Soo ma ujeedin meeshaanayto? Halkaan ma ujeedaa? Haddaa aragtid qof meeshaas god ku jirto oo hilibkii ka cararay, been iniima sheegayo, hurdo la-aan waayo. Qofka haddii uu hurdo fiican heli waayo, indhihiisa goday ku xaroonayaan, waxaa u ekaanaysaa duqduqa u ekaanaysaa. Soo haddaa rabtid wejigaaga inuu qurux badnaado, haddaa rabtid in wejigaaga uu soo noqdo, walaa hurdada, maasha Allah, especially hurdada on timeka la seexdo, maasha Allah. Anaga gabdhaan nahay, so waxaan ku dhafarnaa inaan filimaan sometimes daawano, inkastoo aniga musalsal horta aan daawado goormaa iigu dambeysay mataqaanaa? Yaa xilli kale cararkii mo waa duqoobaa u malaynaya. Waa waxaa jiri jirtay aa ku xirnaan jiray musalsalada laga soo sii daayay maarata Ingiriiska, kuwa oo Ingiriiska riwaayadaha ay dhigaan, kuwaasaa marmar daawan jiray. Ma daawado meelay marayaan xataa ma aqaano. Qof aa maalin dhex iiga sheekeynaya riwaayadda saas saas ahay, warba uma haayaba. Waa waxaa jiri jirtay filimaanta Hindida marmar aan ku tuuran jiray. Hadda ilmahan u seexinayaaye, waa u buraashayaaye, waxaan ku dhahay cashadooda, waxooda, gurigeyga haddaa kala habaysto. Xataa hadda waxaan keena, mataqaanaa gabdha, wallaahi been ma inii sheegaya, waa inii shaqaynaysaa. Weelasha waxaan sameeya hadday xataa wasaq yihiin, cuntada intaa sinkiga ka guro, ani waxaan iska ilaaliyaa cunto inay weel cunto ku jirto inaa banaanka uga taga, waxaasa iska ilaaliya because ma fiicno. Laakiin weelasha xataa hadday wasaq yihiin, sinkiga leen ku aruurinaya iyo dishwasherke waa ka seexanaya, adaa lagu dhahaa yaa. So guys, ka faa'iidaysta. Wallahi waxaa ina dhahay, haddii aad hurdadiina saxdaan, waxaa ogaataa hurdadu aday ku anfacaysaa. Shaqada maanta dhan ma dhammaanayso. Midda ani la yaabayaa waxay tahay, meeshan waxaa mara aan wataa igu dhegan, marka maanta dhan maradaana saa u bixbixinaya. So guys, hurdada aday ku anfacaysaa. Haddaa hurdadaada saxdid oo hurdadaada maasha Allah ka dhigatid, weelka berri baad u imaanaysaa, tomorrow weelkan sinkigaas buu ku dhex jiraya, laakiin adi sinkiga kuma dhex jiraysid, indhahaagana saasay kuu gogodanayaan, adiga dhan waad kala wareereysaa. Soo waxaa samaysaa saas: ilmahaaga markaad sariirta ku gurato, adigana qabka daba dheh. Wallahi you gonna see it, maasha Allah, quruxdaada iyo shinigaaga iyo saad adiga dhan waa soo ifaysaa ku dhahan, fahanteen? So aniga mararka qaarkood markaan hurdo fiican helinin, indhaha meesha anaan ku dhahay waxaa la ii malaynaya cuudu bilahi shaytaan, anaa iska yaxandha kaalay malaha show da' baa kaa daba timid. So guys, insha Allah, gabdho, weelasha oo wasaqa ka seexda ayna dhahan, fahanteen? Duka dhaha. Haddii kaleeto wallaahi waxaan ku dhahay isku roon ma ruqda, ma maqli jirteen? Wallaahi been ma inii sheegay guys, isku roon ma ruqda. Haddaa maqli jirteen, isku roon ma ruqda noqda. Habeenkii ilmahaaga u qabayso, cunto siiso, alaabtoo banaanka hore kaaga hor imaanaysa ka seexo. Wallaahi subaxdii markaa soo kacday adoo fresh ah, waxaa dhan dhaqsa intaa qabatid oo maasha Allah, waxaan ku dhahay hawshiyaad jeclaanaysaa, shaqadii gurigaad jeclaanaysaa.
Adigaa isjeclaanayo. Albaabka hadda waxaan keenay, albaabka markaan kasoo galo oo ilmaha aan waxooda kala siisiiyo, kareenkaaga scrubtaada wejiga marso. Waxaa ku dhahay weelasha wasaqa scrubtaada marso, soo qabayso, kana seexo. Waa ku faa'iideysaa. Jikadan anaga aan dhex taaganahay 24 hour maba dhamaataba. Ani middaa ogaadaaba waxay tahay, shaqada guriga ma dhammaato. Maanta haddaa shaqaysid oo qofkaad u shaqaynaysid maanta kusoo laabatid, hawshiisi sidiisii waaye. Gurigaaga haddaa kusoo noqotid, hawshii sidii le u taallaa. Marka adiga ha dhammaanin, ma fahanti? Adiga naftaada ha dilin. Marka waxaad noqotaan isku roon maruqdadii la sheegaya noqda. Gabdha, xilli hore seexda. Ha ka welwelin maxaa wasaqa iyo maxaa halkan taagan iyo maxaa halkan fadhiya iyo, iska dhaaf. Taa haddaa baratid, wallaahi bilaahi talaa, nasiino iyo waxaan ina dhahay shaxshax baa ka qaadaysin, ma fahanteen? Kosaaka markaan hurdo kasoo kacay, qof indha markuu hurdo kasoo kacay indhihiisu bararsan yihiin haddaa aragtiin, ma aragteen? Qofkaa hurdu ka dhargay. Laakiin qof haddaa aragta markuu hurdo kasoo kaco asaga dhan gees gees u socdo, hurdo fiican ma helin, ma fahanteen? So guys, intaasaa idin kaga faa'iideynayay. Gabdho, hala seexda xilli fiican. Kareenka amarsanayso, cuntada cunayso, wax kasta aday wax kugu taraayeen, ma fahanteen? So intaasaan guys idin kaga faa'iideynayay. Shaqadaydaan sii galayaa. Meeshaanayto sambuusaan halkan kasoo qabsaday. Baryahan waxaa jirto siyaaro kuwa la dhaho farmer marketingka. Hadda alaabtaas aan gadaalkooda oo dhan meesha oo beerahan kasoo qaaday. Farmerada xilligan oo kale, Sabtidoo kale, banaanka imaadaan, waxyaaba fresh, cunto fresh kasoo gadanaysaa. Kuwa Afrikaanho waxaa jiro, haddaa siyaara joogtid, kuwa Afrikaana waxaa jiro banaanka cuntooyinka traditionalka ay ku gadaan iyo cuntooyinka oo beeraha hadda kasoo go oo artificialka aan ahayn oo freshka iyo waxaasay meesha banaanka ku gadaan. Marka meeshaas banaankaan soo aaday, sambuuskaygaasaan kasoo qabsaday, qaxweyga sambuuskayga cabaaya adaa lagu dhahaa, ma fahanteen? Cawadana early ka dhacaya. Marka hurdada aan kula dardaarmayaa, seexda xilli. Waa waxaa jiri jirtay aan 2da duhurnimo seexan jirnay, ma fahanteen? Laakiin nomber aniga hadda nap aan qaato waxay igu dambeysaa umalna, astaqfirullah, I think marmar wiilkayga yarka ah baan 2 o'clock markaan seexiya ama 2:30 oo kaleeto waa la seexdaa. Laakiin aadadan daad waxaan go-aansaday inaan 8:30, 9 ka dhaco, ma fahanteen? Ugu dambeyn deg hadhowto anoo shaqadayda rabo oo ready ah aan kasoo kacaya, aan ku dhahay sariirteeda, alxamdulilah, fakatax, kareenkaaga marso, indha kuushaada marso yaa. Marka gabdho, insha Allah, quruxdu waxay ku jirtaa inaad nasatiin, inaad seexatiin, insha Allah is ilaaliya, ma fahanteen? Marka intaas aan kula dardaarmaya. Waadna mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay channelka subscribe, like iyo share ii saara. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.